Magaalada Gaalkacyo kontomeeyadii waxaa yimid nin dhallinyaro ah oo Sacuudiga ka yimid oo la yidhaahdo Sheekh Nuuruddiin Cali Colow. Soomaalidu badanaa waa ay yaqaaniin Sheekh Nuuruddiin. Magaalada Boosaasaa laga soo cayriyey, isagoo loo arkay in diintii ummaddu haysatay wax ka duwan u keenay oo u soo geliyey diin cusub. Magaalada marka Gaalkacyo si dhuumashaa ku soo galay. Wuxuu yidhi, ninka magaalada ugu cilmi badan hala ii raadiyo. Wuxuu noqday aabbahay. Isagii aabbahay waxay doodahayeen 3 usbuuc. Kutubtii baa la iskula soo baxay. Aabbahay 3 usbuuc kadib gacantuu taagay Sheekh Nuuruddiin.
Doodii waa looga adkaaday.
Wuxuu yidhi, fikir aan ku qaldanaa ayaa jiray, adigana sax fikirkaas diin ahaan halkaa waa igala adkaatay, waa iga adkaatay buu yidhi. Waa marka laga hadlahayo inaan Ilaahay cidna lala wadaajin, waxdaaniyada marka laga hadlayo wey, iyo shirkiga, taasaa looga adkaaday. Marka weliba wuxuu siiyey gabar walaashay ah ninkii dhallinyarada ahaa. Ninkii meeshuu ku guursaday.